Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan xafladda u salaamayaa, waxaana dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa maanta taariikh, guul iyo horumarba u ah inaad xadhigga ka jiranno oo aad nooga jirtid xadhigga hudheelkii hore loo odhan jiray Hargeysa Club. Marka hore madaxweyne, waxaan u mahad celinayaa shirkaddii dhistay ee Idman, shirkaddii maalgelinta weyn ka geysatay ee SMS, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha xisaabaadka ee madaxtooyada Maxamed Ismaaciil oo runtii isagu halkan qaabilsanaa. Shirkadda halkan dhistay waxaan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan inay raacday xeerarkii iyo ruudadkii aanu ugu talagalnay, si tayaysan oo wanaagsanna ay u dhistay dhismahan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Waxaan isleeyahay madaxweyne, waxaa ugu muhiimsan maanta waxa weeye, waan halkan ka xusayaa 2017 markii aad la wareegtay xilka madaxweynenimo, hudheelkan maanta aynu xadhigga ka jaraynaa inaanu ahayn hudheel dowladeed ee uu ka baxsanaa gacanta dowladda, inuu ahaa hudheel qadiima oo dunsan oo aan casrigan la jaan qaadayn. Waxaan xusayaa inuu maanta yahay hudheel dowladeed, waxaana xusayaa inuu yahay hudheel casri ah oo la jaan qaadi kara huteelada caalamiga ah ee iminka jira. Madaxweyne, mahaddaa waa kaaga mahad celinaynaa, dhammaan qarankuna waa kaaga mahad celinaya. Waana taariikh inaad isagoo dunsan u timi, shacab la wareegay, gacan dowladeed ku soo celisay, adigoo dhisayna maanta aad xadhigga ka jarayso. Marka la eego macnaha uu maanta ugu fadhiyo qarankan hudheelkani, maadaama uu noqonayo kii koowaad ee dowladdu leedahay, waa macno weyn. Brotocolka dawliga ah, marka madaxweyne kuu yimaado ama wufuud la midi kuu timaado, waxaa qaranka ceeb ku ah in hudheelle private la dejiyo oo weliba la yidhaahdo imise sariirood ayaa idinka bannaan. Madaxweynayaasha securitygoodaa la sugaa, shaqaalahoogay wataan, protocolkooday wataan, waa inay helaan meel dowladeed oo ay ku soo degaan oo xafidan yahay amnigeedu, shacabkana ka gaar ah kana baxsan. Guul baan leeyahay inay tahay maanta wixii ka dambeeya inay martida Somaliland iyo madaxda dalkan timaadaaba ay helayso meelay ku soo degto. Inta ayaan hadalkayga ku soo koobaya.